Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mar kaliyo Saad Mimari iyo sharxitaanka maadada fisikiska ee fasalka sagaalaad ee manhajka cusub. Kusoo dhawaada ayaan leenahay mar labaad daawadayaasha sharafta mudan iyo weliba ardayda la jaan qaadaysa casharada ka baxaya MK Channel. Waxaynu ku guda jirnay chapterkii afraad ee la magac baxay forcega. Waxaynu kasoo qaadanay waxa loo yaqaan force typesidiisa, sidoo kale effect of forcega, masskii, weightka. Haddana waxaan qaadan, sidoo kale waxaan soo qaadanay vector diagram. Haddana waxaan qaadanay resultant of two vectorska iyo solving problem oo la xiriira vectorska. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, adigoo mahadsana inoo share garee. Mahadsanid. Waayahay, adding and subtracting of vector, isku darida ah iyo kala goynta vectorska ee leebka ah. Leeb hore waxaan usoo sheegnay inuu yahay shay leh ama wax leh jiho iyo weliba magnitude. So isku darista vectorska iyo kala jaristooda vectors markaan rabno inaan isku darno, resultant waxaa loo yaqaanaa waa markii la isku darayo laba vector iyo wax ka badana, resultant of vector loo yaqaan. Marka resultant iyo two or more vectorska can be found using either. Markaynu rabno inaan soo saarno vectorska isku darkeeda, resultiga, laba hab ayaan u mari karnaa: hab loo yaqaano parallelogram method, sidoo kale hab loo yaqaano triangular method. Waayahay, haddii aan rabno inaan triangular method aan isticmaalno, maxaynu sameynaynaa? Isku darka vectorska maxaynu ku sameyn doonaa? Waayahay, haddii nala siiyo yacni one vector oo la magac baxay A, vector labaadna nala siiyo oo la magac baxay B, how we can add when we are using triangular method? Markaanu isticmaalayno triangular method, sideenu iskugu daraynaa? How? So triangular methodku wuxuu leeyahay yani first vectorka headkiisa waxaan ku dhejinaynaa second vectorka tailkiisa, waa head to tail ama tail to head. Waxaan dhahnay secondiga tailkiisa ama salkiisa waxaanu ku xiraynaa headka vectorkii koowaad. Waayahay, durbadiiba markii aan ku xirno sidaa ayuu noqonayaa. Then resultantiga muxuu noqonaa marka? Tailka first vector up to iyo headka second vector, ama tailka first vectorka iyo headka. Hadda waxaanu sameynay tailkii ahaa vectorka labaad aan waxaan ku xirnay head of the vector one, taa oo ka dhiganta yani initial pointiga oo vectorka labaad ayaan waxaan ku xirnay final pointiga vectorka labaad, vectorka koowaad. Then resultantigeena muxuu noqonaa marka? Waa tailkii oo ka baxaya yani first iyo headka secondiga, taa oo la magac baxa marka R, oo ama mid noqon karta A plus B noqon karta. So R maxay u tahay inta marka? Waa resultant. What's resultant marka of vector? Resultantigu is a vector sum, waa isku darka leebka of two or more vectors, ama laba iyo wax ka badan oo vectors ah waxaa loo yaqaanaa resultant. Maxaan dhahnay markaanu isticmaalayno triangular methodka waa head to tail ama tail to head, and first vectorka headkiisa iyo second vectorka tailkiisa ayaan isku dhejinaynaa, ka oo micnaheedu taa markaan isku dhejino tailka first one iyo headka second one ayaa waxaa inoo noqonaya resultant ama A plus B. Waaya, even haddii aan rabno inaan isticmaalno parallelogram method, ma ka duwan yahay kii hore? Yes, ha, wuu ka duwan yahay. Okay, siduu ugu duwan yahay marka? How we can calculate as a parallelogram method? Shaxankan siduu u noqon? Hadda waxaan soo sheegaynay markaynu isku xirin triangularka oo vectorka, markaan triangular methodka isticmaalayno, head to tail ayay ahayd. Kan muxuu noqon marka? Even haddiina la siiyo vector oo A ah iyo weliba vector oo B ah, haddii aanu doonayno inaan isku xirno, aan rabno inaan raadino vectorska addingkooda ama isku darkooda, waxaan isticmaalaynaa tailka first one iyo tailka second one ayaan isku xiraynaa. Waxaan dhahnay tailka first one iyo tailka second one ayaan isku xiraynaa durbadii sidaad ujeedaan. Then waxa samaysmayo waa sidii parallelogram methodka ama barbaroolaha ahaa. Resultantigeeda muxuu noqonaya marka? Waa tailskii isku xirmay up to halka ujeedaanayo. Wuxuu noqonaya marka A plus B oo u dhigmanta R oo ah resultant, taa aan kusoo sheegnay the sum of vectors ama two vector or more than. Parallelogram qaabkan u yaala. Triangularka maxay ahayd? Waa head to tail ama tail to head. Kan muxuu yahay marka? Tail to tail.
Waa tail to tail ayuu noqonayaa. So parallelogram methodkana sidaa ayay noqonaysaa. Exampladiisa aan aragna marka. Exampleka ugu horeeya ayaa waxa uu yahay: two person are pushing in a disabled car. One exert a force of 200 newton east, the other of a force of 150 newton east. What is the net force exerted on the car? Assume friction to be negligible. Laba qofood ayaa waxa ay push gareeyeen disable gaari oo gaari disable ah. Mid wuxuu bixiyey xoog dhan 200 newton dhanka iyo bari, halka kalena wuxuu bixiyey ama uu isticmaalay 150 newton xoog ah ee dhankii bari. Maxay tahay net forciga ee baabuurka la siiyey, adigoo yacni frictionka laga dhigi karo mid negligible oo aan la qaadanayn ama la dayaci karo ama laga tagi karo? Friction waa naqaana, waa isliski. Waayahay, horta sidaa ujeedaan, midkaana 200 isticmaalay east, si lamida midkaana 150 isticmaalay, laakiin wuxuu si isticmaalay dhanka east. So east east mar haddee tahay, waa same position ama same direction. The forces point barayaasha baraha forceska in the same direction, same direction ay noqonayaan. Waa so they are add up, waa sidaa hore usoo baranayba, adding ay noqonayaan, waana la isku dari doonaa. Okay, summation of forciga, net forciga wuxuu noqonayaa marka force one oo lagu daray force two. Force one maadaama east uu ahaa, si lamid ah force two na uu east ahaa, so they are add to waa isku daraynaa. Sidaa awgeed summation of force wuxuu la mid yahay marka force one aynu haysano 200 newton, halka force two aynu haysano 150 newton. Durbadiiba markaynu isku darno, 200 oo lagu daray 150 newton waxay la dhigantaa 350 newton. Okay, their two original force marka are east, so resultant is east. Maadaama labadii original forciga ee east isticmaalayeen ee push gareyntii labadaba east ay u isticmaalayeen, sida aaweed resultantigeena wuxuu noqon marka east oo bariga ah. Waayahay, waxaa jirta marka adding perpendicular vector, adding two vector with right angle. Anagoo isticmaal right angle-kii, two vectorka perpendicular vector vectorska isku qatama. Mathalan, horta markaan fiirino falaartani ee jiiftada ah, waxaynu dhihi karnaa waa x axis, waa dhidibka x. Falaartani waxay noqonaysaa waa y axis, waa dhidibka y. So resultantigood muxuu noqonaa marka? Tail to head. Resultanti wuxuu noqon tail to head. So waxaan dhahnay meeshan waa jiiftan ama horizontal linekan waa x axis, aynu u bixina marka a sub x, halka vertical linekana uu yahay y axis, aynu u bixina marka y axis. Resultantiga muxuu noqon marka? Waa a. So markii ay sidaa tahay, eedan ama resultantigan waxay noqonaysaa waa magnitude of forciga. Sidaa aweed waxaanu raadina waxay tahay wax kale ma ahan, vectorka sideen ku ogaan karaa magnitudekiisa, qaabkee u raadina, sidoo kale directionkiisu qaabkeen oo yacni u fahmaya anigoo right angle isticmaalayo. Waayahay, sidee tahay marka magnitude-ka? Waxaa loo marayaa habkani ee habkii aanu naqaanay ahayd. Meeshaan markii aanu fiirino, waa opposite-kii, kana waa adjacentigii, halkana waa hypotenuse-kii. So hypotenuse-kii muxuu la mid ahaa marka? Waa labadii oo isku weeran oo yani isku darsan, weliba xidid laga saaray, a oo ku darsan a squarean oo lagu daray b squarean oo xidid laga saaray. Booska a maanta waa opposite ama adjacentiga ah waxay noo taagan a sub x, halka booska b oo noo taagan tahay a sub y, dhidibka y ee khusayso. So this is the magnitude of the vector. The magnitude of the vector waa a equal radical a sub x square plus a sub y square. Magnitude-ka sida ayaan kusoo helaynaa lixaadkii. Sideen ku heli karnaa markaan ku fahmi karnaa directionkii? Sidaan ognahay, halkan waxa ka samaysma waa angle la magac baxay theta. So thetadaasi waxay noqonaysaa marka tan inverse b oo loo qeybiyey a. B maanta yaa noo taagan? Waa a sub y oo loo qeybiyey a sub x. Maxay sheegaysaa marka thetadaas? The direction of the vector is the measure of the angle it makes with a horizontal line. The direction of vectorku is a measure, waa cabirka, of the angle it makes ee la sameynayso horizontal line, jiifka ama jiifotaxa ah ee x axiska. Waayahay, exampleka haddii aan gudagalno, wuxuu leeyahay examplekani: an aeroplane Due to north at 100 meter per second through a 30 meter per second cross a wind blowing from east to west. Determine the resultant velocity of airplane relative to north. Waxaa nala weydiiyey ama nala dhahayba sida tan soo socota: diyaarad ayaa waxay socotaa waqooyiga 100 meter per second, iyadoo loo marayo 30 meter per second dabeyl isku dabeylka ama dabeyl isku talaab ah oo kasoo dhacaysa east, bariga, ilaa galbeed. Haddaba go-aami marka resultant force velocity-ga ee airplaneka marka loo eego waqooyiga. Waayahay, airplane sidaa awgeed markii laga fiiriyo airplane heads due to northiga 100 meter per second ayay ku socotay. So v squarean hadda meeshan waxaanu ka fahmi karnaa v squarean waxay la mid tahay v squarean of the plane oo lagu daray v squarean of the wind. Now waxaanu fahmi karnaa jadwalka ama hadda yani sawirkii aan soo arkaynay ee triangle-ka x axiska y axiska ahaa. So halka maanta waa inoo taagan yahay baseka ama y axiska inoo taagan yahay aeroplanka, x axis, y axiskana uu taagan yahay windiga. So a squarean oo lagu daray b squarean waa sidaan naqaanay markaynu raadinayno ba hypotenuski. So resultantigeena semberi waa hypotenuski. Waayahay, v square maxay la mid tahay marka v square of the plane v-deeda ama velocitygeeda waa mise? Waa 100 meter per second square oo lagu daray windiga asigana ah 30 meter per second square. Si aan squarekan u baabi'ino dhinac walbo si square waxaan gelinayaa xidid. Xididka square markay isla baxaana kuwan ayaa ku haraya xididka. 100 markii la square gareeyo oo lagu daro 30 squarean, xididka waxay ugu baxayaan approximately 104 meter per second, 104 meter per second. Tan hadda aan raadin maxay tahay? Waa leexaadkii, magnitude-kii ama resultant of velocity-ga. How we can say, marka aan ku sheegi karnaa marka wax loo yaqaano jihadii ama directionkii? So the tangent is used to find the direction. Tangentiga ayaan u isticmaalaynaa inaan ku raadino directionka anagoo thetada ka heli karno. Tangent muxuu la mid ahaa marka? Towa ayay ahayd opposite oo loo qeybiyey adjacent. Halka opposite-ka maanta ay tahay wind, halka adjacent uu yahayna v plane. Wixii faahfaahin insha Allah waan ka bixin doonaa haddoo Alle idmo. Haddii aad soo fahmi weysaan, waan ka bixin doonaa insha Allah faahfaahin dheeraad ah iyo qaabka ay ku tahayba iyo sidee tahay, anagoon sawir ahaan u isticmaali doono insha Allah haddoo Alle idmo. Waayahay, windiga maadaama aan haysano 30, waxaan si toos ugu bedelaynaa thetadan ku raadinaynaa. Theta waxay lamid tan inverse oo loo qeybiyey b oo loo qeybiyey tan inverse b oo loo qeybiyey a. Maanta b waxay noo taagan ama opposite waxay taagan windiga oo velocity oo ah 30, halka adjacentiga noo taagan yahay 100 meter per second. Durbadiiba thetadeena waxay approximately ku dhowdahay 17 degree. Taa oo u dhigmanta marka may noqonaysa velocitygeena inuu yahay 104 meter per second mid nala diro resultantiga force velocityga, halka 17 degree ay sheegaysa inuu yahay jihadii west of north, west of north, west of north. Waxaan filayaa inaad fahmi doontaan insha Allah markaad ku celisaan oo si deeply ah ugu fiirsaan. Waayahay, component of vector, component of vector. Vectorku meeqa component uu leeyahay horta? Componentiga waa vectorku wuxuu leeyahay laba component oo yeelan karaa oo kala ah component loo yaqaano x axis iyo component loo yaqaano y axis. Der markaynu ku dhex sameyno triangle-ka, dhidibkan x waxa raacaya waa a sub x-ka ama a sub y ama a sub x-ka raacaya, halka dhidibka y-na raacaya a sub y. Resultantigeena noo noqonaya a. Okay, halkan waxaan dhahnay a sub x y maadaama uu dhidibka x raacsan yahay. Halkan waxaan dhehnahay a sub y maadaama uu dhidibka y raacsan yahay. Resultantigeena muxuu noqon marka? A ama magnitude-keena a ayuu noqonaya. Taa aan ku heleyno radical a sub x squarean oo lagu daray a sub y squarean. Anglekeena waa theta. So markaan hadda rabno componentiga, waxaan rabnaa qaab yani trigonometric function ah inaan ugu shaqeyn karno anagoo raadinayna Magnitudekii si lamid ah jihadii anagoo ka dhex raadinayna marka qaab functionkii ama trigonometric functionka. So hadda waxaan leenahay marka a sub y waxay la mid tahay a sin theta. Sidoo kale a sub x waxay la mid tahay a cos theta. Hala yaabi marka qaabka loogu soo saaray, anagaan hadda sii mari doono insha Allah. A sub y hadda maxay la mid tahan dhahnay? Waa a sin theta. A sub x maxay la mid tahay? A cos theta. How we can calculate this? Proof seen ku caddeyn karnaa? Sidaan ognahay, trigonometric functionka ee ahaa SOH CAH TOA, SOH oo ahayd sin theta inay la mid tahay opposite oo loo qeybiyo hypotenuse, CAH oo ah cos inay la mid tahay adjacent oo loo qeybiyo hypotenuse, TOA oo micnaheedu tahay opposite oo loo qeybiyey adjacent. So sin markaan rabno inaan raadino, sin theta waxay la mid tahay opposite oo loo qeybiyey hypotenuse. Okay, opposite maanta yaa ah? Waxaa ah a sub y, halka hypotenuse-ka ah a sub x, cafwan, hypotenuse-ka ah a. Waxaan ahnay opposite-ka waxaa ah maanta a sub y, hypotenuse-kana a noo ah. So sin theta maxay la mid tahay marka? A sub y oo loo qeybiyey a. A sub y waxay u taagan tahay opposite-ka, halka a ay u taagan tahay hypotenuse-ka. Oo sida ah, sidaa awgeed anaga targetkeena waxaa noo ah a sub y. Sin theta hooseeyada waa hal. Cross multiplication markaanu sameynana, a markii sub a sub y markii one lagu dhufto waa one a sub y. Sin theta markii a lagu dhuftana waa a sin theta. That's all. Markay kusoo baxday aan ku dhahay a sub y waxay la mid tahay a sin theta. Okay, cos theta waxaan dhahnay adjacentiga oo loo qeybi hypotenuse. Adjacentiga yaa ah? A sub x. Hypotenuse-kana waa a. So cos theta waxay la mid noqonaya marka a sub x oo loo qeybi a, ilan a sub x wuxuu u taagan yahay adjacentiga, halka a na u taagan yahay hypotenuse-ka. Si aan u helno a sub x, maxay noqonaysaa marka? A sub x inay la mid tahay a cos theta. Marka a sub x kan mar waxay noqon kartaa v sub x oo velocity-ga mar aad raadinaysid ama force mar lagu diraayo. So a sub x ka waa commonkii ku ogaansho ahaan ah. Waayahay, force of a magnitude, lixaadka xooga ayaa ah 10 newton, is act on a body in a direction making in 30 degree with x axis. Find the result ama resultant force. Xoog intaan leeg ayaa waxaa loo isticmaalay shay directionkiisa uu sameynayo degree intaan leeg dhidibka x la sameynayo. Haddaba raadi marka resultant forcing. Waayahay, waxaan haysanaa forcing oo aan haysano 10 newton. So waxaan fahmi karnaa marka waxa horta marka hore resultantiga goormee la heli karaa? Resultant, it means magnitude-kii simee la heli karaa? Waa marka la helo a sub x oo maanta yani noogu shaqeynaysa f sub x, iyo in la helo a sub y oo maanta noogu shaqeynaysa f sub y, oo yacni labadooda isku weeran mid waliba oo isku daray ayay la mid ahayd resultantigii ama resultant of forciga ama yani resultant of a, okay, ama vectorkii. So marka hore waa inaanu helnaa f sub x. Hadda dharaandharintii hadda aan dharaandharinaynay ee ahaa a sub x maxay la mid ahayd? Waxay la mid ahayd a cos theta. Si la mid ah a sub y maxay la mid ahayd iyaduna aynu soo dharaandharinaynay? Waxay la mid ahayd iyaduna a sin theta. Kuwa ayaan ku dabaqaynaa. Hadduu aragno f sub x-ka muxuu la mid yahay marka? F sub x wuxuu la mid yahay f cos theta, oo halkii aan ka dhehaynay a sub x waxay la mid ahayd a cos theta. So maanta waa force aan isticmaali rabnaa anagu. So f sub x waxay la mid tahay f cos theta. So f maxaynu haysanaa? 10. Thetaduna maxaynu haysanaa? 30. Aan ku bedelina marka durbadiiba 10 newton oo lagu dhuftay cos 30. 10 newton markii lagu dhuftay cos 30 ba isagana maxaa soo baxa marka? Waa 8.66 newton. Maxaynu helnay f sub x. Yaa inoo harsan? F sub y. F sub y isagana maxay la mid tahay marka? F sin theta. Waa meeshaanu ka dhehaynay a sub y waxay la mid tahay a sin theta. So f waynu haysanaa 10 newton, halka sin thetadana waynu haysano 30. Sidaa awgeed 10 lagu dhuftay sin theta ama sin 30, sin 30 maadaama uu la mid yahay half, markii lagu dhuftayna 10 la mid noqonayso 5 newton. F sub y waan haysanaa, si lamid ah f sub x waa haysanaa. So the magnitude of the net forcing muxuu noqonaa marka? Wuxuu noqonaa marka radical, waa meeshaan ka dhihinay a waxay la mid tahay radical a sub x bala oo squarean oo lagu daray a sub y oo squarean. Maanta maadaama f ay nagu shaqeynayso, f sub x oo forcigana ah oo squarean ayaa waxaan ku daraynaa f sub y oo forcigeena dhidibka y-ga ah.
Waayahay, aan ku bedelan marka waxaynu haysano, maadaama F sub x aynu soo helnay 8.66 oo squarean oo lagu daray 5 oo squarean, taa oo ka dhiganta marka 9.99 newton ama approximately 10 newton. Waayahay, inta ayaan jecelnaha marka inaan ku hakino muuqaalkan. Muuqaalka xiga, insha Allah, in la socoto ama waxii faahfaahin aad rabto inaad kala xiriirto, insha Allah, WhatsApp numberka iyo weliba Facebooka Mimir Qan ama Gmailka Moha Mimir Qan. Aada umahadsantihiin. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, inoo share garee, like hanaga iloobin, commentigana waa inuu muhiim. Dhiirigelintaadu waxay noo tahay guusheena. Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.